Khilaafkan ka curtay golaha deegaanka degmada Boorama maaha kii ugu horeeyey, balse waxauu yahay mid dhagaha bulshadu uu ku batay. Golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay bulshada ay u dooratay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada, balse lama dooran in iyagu ay iska shaqeeyaan. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxay yihiin kuwa mar walba ay dhagaha bulshada ay ku badatay khilaafkan hadheeyey golaha deegaanka ee Boorama oo soo noqnoqday. Hase ahaatee, golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ku faani jiray inay degmada Boorama isbedel horle ay kusoo kordhin doonaan, balse ilaa hadda lagama hayo waxyaabihii u qabsoomay ay bulshada ay u ballanqaadeen. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay khilaaf ka dhex curtay golaha deegaanka degmada Boorama oo noqday mid ay bulshadu ku tilmaamto kuwa ay shaqadooda ay noqotay khilaaf abuur. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama oo ka hadlay khilaafka golaha deegaanka ayaa waxay yidhaahdeen:
Inamadan la doortay waa inama yaryar oo aan experience. Waa in la isku dulqaato oo wax la wada qabto oo ummaddu ku faraxdo. Haddaad dee si aad idinkii tafaraaruqdaan, ummaddiina way kala tafaaruqaysa.
Waxaa xubnahan cusub loo soo doortay inay ummadda u shaqeeyaan ee meesha iyagu inay shaqa meesha u yimaadaan oy nolol maalmeed ka raadiyaan. Horta meesha looma sameeyo. Kowdhi waxa weeyaan in shaqadii loo soo doortay ay kuwii hore ka shaqayn jireen ee waddooyinka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo dee inay wax taraan weyn. Haddaba dhexdooda haddayna dhibaata ku jirin, dee suuqu ma hadleen baanaan u qaban.
Weeyaan haddaba ciddii danaynaysa sharafta iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka Boorama, ciddii danaynaysi inay iska qabato cidda xun ay soo doorteen oo runta laysku sheego.
Waxa wanaagsan inaad collectively aad u wada shaqaysaan si wada jir ah ayaa ka wanaagsan intii hadal iyo ceeb iyo qayle ay iman lahayd. Waxaad mooddaa inay wax inaga dhiman yihiin.
Aragtidan oo keliya ma qabaan bulshadu, balse waxay yihiin kuwa ay bulshadu ay mar walba golaha deegaanka ay ku tilmaamaan kuwa hawshii loo idmaday gabay. Shalay ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan khilaafka ka bilaabmay golaha deegaanka Boorama, oo sheegay inay dowladda hoose ee Boorama ay u baahan tahay isbeddel mugle. Xildhibaanadan oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hore waxaan halkan uga taxsiyadaynayaa shacabka reer Awdal meel kastay joogaan, dadkii ku soo hongoobay golayaasha deegaanka, khaas ahaan markii aan dooranay fulinta maanta joogta.
Maamulkuna dee shacabku waxa weeye dad bay soo doorteen, shacabku dad bay soo doorteen, xildhibaanay soo doorteen, xildhibaanadiibaa maayir doortay iyo ku-xigeen. Kuwaasay tahay waxa weeye in laysla xisaabtamo. Annaga shacabkii waxay laleeyihiin: waar maxaad noo qabateen? Waar maxaa runa? Waar beenta marka laga tego maxaa runood haysaan?
Xaqna goluhu waxay u leeyihiin inay mooshinka ku qabtaan, u soo qoraan, u dhiibaan, waayo goluhu u shaqeeya, u shaqaalo weyn. Hadduu isaguna golaha ka sarreeya moodayo, goluhu shaqaalo weyn, waayo goluhu iyagaa xilkan u dhiibtay, iyagaa u igmaday. Hadduu mooshinkaas sidaa uu ku qaban waayana, waxaan u qoraynaa hay'adaha.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama oo iyagna la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay sheegeen inuu khilaaf jiray. Arrintaasina waxay ku muujinaysaa in xildhibaanadu ay yihiin kuwo laba dhinac kala ah.
Waxa weeye annagu waxaan nahay golo degaan, waxaa naga dhexaysa maayarka iyo xildhibaanadaba shaqo. Shaqada haddii lagu murmo ama laysku qabqabsado, dee waxaan leeyahay maaha wax issue laga dhigo. Markaad wixii dhacay waxay ahayd shaqo toosin iyo shaqada sidan ha loo qabto. Intii waxaa dhacday in si xun oo xutujunta ah ay markiiba la yaaceen oy websaytyada geliyeen waxaan meesha ka dhicin iyo waxaan jirinba meesha ay geliyeen.
Horta mooshinku ceeb maaha, wax la keeni karo de waa sunnaha dowladnimo. Goluhu mooshin wuu keeni karaa, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay asluub iyo nidaam loo keenay ayaa jirta. Mooshinkuna wuxuu ka yimaadaa waa golaha. Golahu dee waxa weeya ninkii mooshin inuu keeno doonayaa waa inuu waqtigu waqtigiisa qabsado, kooramkiisu buuxsaduu keeni karaa. Hase yeeshee falalka kale ee dheeriga ah ee soo baxaya ee hadda jira waa falal aan golahana u fiicnayn, bulshadana aanu ka raali gelinayno, aan waxa weeyaan runtii annaan raallina ka ahayn weye sida ay wax u socdaan hadda.
Ilaa hadda ma jirto wax jawaaba oo maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi uu kaga jawaabayo eedeymaha loo soo jeedinayay, balse waxaa laga dhuur sugi doonaa halka uu saldhigi doono khilaafkan badan ee hadheeyey golaha deegaanka degmada Boorama.